Waxaa la soo warinayaa in deegaanka Garismagan ee gobolka Hiiraan uu dagaal kooban ku dhex maray ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna ku wada dagaalameen barqanimadii maanta. Halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacan ku haynteeda ay ka baxday ayna la wareegeen geesiyaasha Macaawisleyda xaquudirirka gobolka Hiiraan. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ahaa bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano, balse ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa hubkooda la soo baxeen, kadibna dagaal xooggan ay kula galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in khasaarihii u badnaa lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Garismagan ee gobolka Hiiraan. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabka weynaa ku dhacay saakay kadib markii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Garismagan ee hoos yimaada gobolka Hiiraan. Kooxahan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii gebageba sii marayaan kadib markii dadka deegaanka ay iska dulqaadayaan dhibaatada ay ku hayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegeen inay guud ahaan ka sifaynayaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Macaawisleydan ayaa haatan ku sugan deegaanka Garismagan, waxayna sheegeen inay ka xureynayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmaha soo aadan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gebi ahaan looga sifeeyo labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya weerar garba siman ay ku qaadaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaad ka dhigtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, lagana xureynayo maalmaha soo aadan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab maamul goboleedka Hirshabeelle.